Badhasaabka gobolka Sanaag Cali Cabdi Hurre, oo ahaa badhasaabka ugu muddada dheeraa ee soo maray gobolkan Sanaag, ayaa munaasabad ballaadhan oo la isugu yimid xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo wuxuu halkaa xilkii badhasaabnimada gobolka Sanaag ku wareejiyey Aadan Diiriye Cigaal Geeljire, oo ah badhasaabka cusub ee ay gobolka Sanaag u soo magacowday xukuumadda Somaliland. Munaasibadan xilwareejinta badhasaabka gobolka Sanaag oo ahayd mid shacabka magaalada Ceerigaabo iyo xukuumadda heer degmo ilaa heer qaran si weyn looga soo qayb galay ayaa waxaa ugu horreyn halkaa ka hadlay badhasaabka xilkan wareejinayay Cali Cabdi Hurre.
Maanta oo aan xilka wareejinayo, mas-uuliyaddii gobol oo aan ku wareejinayo Aadan Diiriye Cigaal oo ah guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka, aad iyo aad baan muxuu ahaa ugu qanacsanahay, sababtoo ah aniga markii horena Ilaahay baa i keenay meesha, haddana waxa weeye waa xukun Rabbi oo samada ka yimi weeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyana amarka samadana ka yimi buu fulinayay. Cid aan maanta leeyahay ciddaas hay bedeshayna ma jirto, waayo waxba ma bedeli karaan. Kuway bedelaya dee kuraastooda ha haysteen.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna halkaa ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu joognaa xaflad ay la kala wareegayaan labadii badhasaab, badhasaabkeennii hore Cali Cabdi Hurre iyo badhasaabka cusub Aadan Diiriye Cigaal. Muddo badan buu inala joogay guddoomiyaha gobolku. Waxaan qirayaa inuu si fiican oo sharaf leh oo wadaninimo leh oo dadnimo leh inuu inoola joogay, aan u wada shaqaynayna baan qirayna. Waxaan ku ammaanayaa siduu uga shaqayn jiray midnimada iyo nabadgelya. Waxaan rajaynayaa badhasaabka cusbina waddadii uu sii jeexay badhasaabka hore inuu mari doono oo isaguna halkii ka wadi doono.
Dhinaca madax dhaqameedyada xubnihii halkaa uga hadlay ayaa waxay qireen badhasaabkan xilka laga beddelay inuu ahaa nin wanaagsan oo bulshadu jeceshahay kuna kalsoonayd. Taasi darteedna waxay xukuumadda sare ee Somaliland ka codsadeen in loo magacaabo xilkan laga beddelay mid ka sii sarreeya. Sidoo kalena badhasaabka cusub ee xilkan loo soo magacaabay ayay halkaa ka sheegeen inay bulsho ahaan soo dhowaynayaan lana shaqaynayaan. Badhasaabka cusub Aadan Diiriye Cigaal oo hadal kooban isaguna halkaa ka jeediyey ayaa dhinaciisa bulshada reer Sanaag ugu ballan qaaday inuu ku maamuli doono sinaan, cadaalad iyo horumarin, kana codsaday sida ay badhasaabka hore ula shaqaynayeen isagana inay ula shaqeeyaan. Wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ugu dambayntii munaasabaddan ka hadlayey ayaa isagana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan jeclahay inaan halkan runtii idinka mahad celiyo. Farxad weyn bay noo tahay inaanu runtii munaasabaddan maanta ku soo beegannay xil wareejintii ee ay labada guddoomiye ay samaynayeen. Waa munaasabad qiimo badan. Guddoomiyihii hore gobolka Sanaag Cali Cabdi Hurre, runtii annaku dowlad ahaan waxaanu aqoonsannahay oo aanu yaqiinsannahay inuu ahaa nin odaya. Waa guddoomiyaha keliya oo badhasaabka keliya ee xukuumadda Kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee dib loo magacaabo. Badanaa guddoomiyaashu hadba dowladdaa yimaaday la jaan qaadan. Markaa colkaasoo dhan waxaan baan u tirinay annagu qoladii aanu dee loolamaynay. Ee guddoomiyaha duruufo badan baa la soo dersay, deyman baa lagu yeeshay. Cali oo nin oday oo alla yaqaana, runtii wixii dayn lagu yeeshay waxaanu goosanay waftiga iyaga xukuumaddu, annagoo wakiilka ah madaxweynaha, inaanu iyadana la warin. Xilku maanta cidduu fuulayaana runtii waa guddoomiyaha cusub. Annagu haddaanu nahay dowladdan ama xukuumaddan aanu wafdiga iyagani ka midka nahay, xubnaha iyagani, waxaa naga go'an in aanu gobolkan ummaddiisa midayno. Waa gobol xasaasiya, beelo badan ka kooban, sidii odaygii sheegayey ilaa sagaal beelood. Waa gobol geopoliticskiisa iyo duruufihiisu ka duwan yihiin gobollada qaarkood. Guddoomiyaha cusubna waxaan runtii ku dardaaraynaa siyaasadda xukuumaddani waa taa, waa tii aad halkaa ka sheegtay ee afarta qodob ahayd, inaad taa ummaddan ku hoggaamisaanu kaa doonay.
Waxaana ugu dambayntii gaboodka dhalinta Sanaag shahaado sharaf halkaa ku guddoonsiiyeen badhasaabka xilkaa laga beddelay Cali Cabdi Hurre. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Oodweyne News, Ceerigaabo.